Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka fur, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Haddii aad ka mid tahayna asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siisid, wixii fikradaada ee commentiga hoos noogu reebtid. Inta waa free, like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ta waa free. Anagana dhiirigelin bay noo tahay, wax weynay noo tahay. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Habeen kaloo qurux badan, soo naqa dambe oo xiise leh, idinkoo caafimaad qabi, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah. Muuqaalkan waxaan rabaa wax yar suga marto. Habeen way kafee haddaan cabo caawa waardii galaa. Muuqaalkan inaan ku fogaado mar rabo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho hal iyo labo gabadhii muslimadda ahayd ee ree India, Hindiya, ree India, India, ree Hindiya oo caalamkao dhan qabsatay oo samaysay arrin geesinimo ah. Horta waa aakhir zamaan, muslim iyo gaalada loo kala baxaya, dagaalkii toosu u bilowday. Sidaa la wada socotaanba, gabadhan iyo muslimiin badan ama gabdho badan oo muslimiin ah oo dhiganaya jaamacadda dalka Hindiya, jaamacadaha dalka Hindiya, ayaa waxaa laga mamnuucay in ay xijaab ama niqaab ama wax un asturnaan ah inay ku imaadaan jaamacadda. Xijaabkaaga haddaa rabtid gurigaaga ku hayso, haddii kale hanaga imaan. Jaamacadihii laga soo buriyey, hinduugii oo dhan oo boqolaal ah, kumanaan iska dheh, banaankaas taagan oo gabadhii eryaya oo diidan, ayaa gabar ka mid ah oo dadka muslimiinta oo dhan raadsanaya, ayaa gabar ka mid ah gabdhihii muslimiinta ah oo naqatay geesiyad, bilada xataa la siiyey oo libaaxnimo ah, ayaa iyadoo mooto soo qaadatay oo raaxaysanaysa, dee triisha camal u socoto, intay soo qaadatay ay dadkii oo dhan "Allahu akbar, Allahu akbar" intay tiri, markay kusoo carareen ay iga leexda dhahday, gashay xafiiskii meeshii laga celinayo, taasoo adduunka oo dhan taageero ka heshay. Madaxda dalkaasna muslimiintana ay biladas guddoonsiiyeen. Bal wax yaraa isla daawano. Gabadhan ayaa waxay ku dhawaaqaysay "Allahu akbar, Allahu akbar", ayadoo keligeeda ah boqolaal nin oo hinduu ah u soo baxay oo rabay inay ka celiyaan meeshay galayso, ay dhaheen gurigaa u laabo ama burqada iska siib. Gabadhanoo waraysi dheer bixisay ayaa waxay wacad ku martay in jaamacad la-aan iyo waxbarasho la-aan ay joogeyso intay tinteeda banaanka dhigi lahayd, intay cawradeeda banaanka dhigi lahayd. Marka gabadhani magaceed waa tuma? Who is this? Gabadhan geesiyadan islaamka usoo baxday waatana. Wax yar qoraal yar oo laga diyaariyey aan idin akrinaya. Dalka Hindiya ama India iska dheh, gabar muslimad ah oo lagu magacaabo Muskan Khan ayaa la dhahaa. Muskan Khan, Muskan Khan ayaa la dhahaa saaxiib. Gabadha geesiyadda naqatay oo kumanaan hinduu ah saas isaga leexisay. Muskan Khan ayaa loo diiday inay jaamacadda gasho sababo lagu sheegay in ay la xiriiraan xijaabkeeda. No xijaab, ama xijaabka dhig ama jaamacadda ka joog. Koox dhalinyaro hinduu ah ayaa Muskan Khan u diiday inay jaamacadda ku gasho ayadoo madaxeeda ku xijaaban yahay, ilaa mar ayadoo madaxeeda uu xijaab u saaray, ayadoo asturan u dhalmiyey, ilaa markii dambe ay ku qasbeen inay isaga tagto meesha haddayba xijaab ay ku galayso meesha dhan isaga tag, go ayaa la yiri. Maxay samaysaa iyadiina? Uma joojinine, intay mootadeeda ka degtay ay "Allahu akbar, Allahu akbar" ti markay ku soo dhawaadeen indhaha ay u shidatay. Qof Ilaahay la jira waaye de. Dadkii oo dhan ay ka kala haadeen, ay meeshii rabtay ay gashay. Maantana mudaaharaadyo waaweyn Oo arrintaasi looga soo horjeedo, oo muslimiin gabdho badan oo xijaaban ay ku marayaan dalka Hindiya oo dhan, oo dhalinyaro intay saas isugu soo leexiyeen muslimiina gacmaha isqabsadeen ka ilaalinaya Hinduuga ayaa ka bilowday. Waa la kala baxay. Annagana gabdhaheena waxay ku mashquulsan yihiin iyo raggiiba TikTok, qabiil raggi. Gabdhihiin waxaan arkayay gabar live inta la dilo, la fiiro, lasoo duubay, dagaal live ay uga shidantaa gabdhihii oo lasoo duubay, wiilashiina qabiil iyo qabyaalad. Intaasa u kala baxnay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, xijaabkaaga iska dhig ama jaamacadda ka bax ay intaasoo kun oo qof oo rag ah oo Hinduu ah nafteeda ay ku biimaysay, oo ah haddana dadka ugu cawaansan ee waddankaas, oo xayawaanaadka iyo biniaadamka u fudud in ay dilaan, biniaadamka u fudud in ay dilaan gabadhan. Dadkaas Hinduuga ah ayay ku dhiiratay. Annagana gabdhaheena maxay marayaan? Ayagoo lagu qasbay, ayagoo muslimiin ah, ayagoo weli wadankii joogo, ayaa dharki inta la wada dhigtay, naasihii iyo dabadii iyo meel walba, kubkii, midba meeshay ka qurxan tahay soo qaawisa. Qormada idin akhriyo. Gabadhii muslimadda ahayd ayaa samaysay arrin caalamkoo dhan soo jiidatay kadib markii laamiga ay soo qaaday ayadoo ku celcelinayso, ku dhawaaqaysa si qiira leh weliba: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Waa waqtiguu nabigeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Waxaan u baahannahay muslim noocan oo kale ah. Adduunka oo dhan ayaa taageero loogu muujiyey, adduunka oo dhan ayaa taageero loogu muujiyey gabadhan oo difaacday xijaabka, ayadoo tiri: Waxbarasho la'aan ayaan door bidayaa tinteeda intii aan banayn lahaa." Meeqa anaga maanta ayagoo la qasbin, ayagoo waxba la dhihin, ayagoo oo muslimiin ah wadankii joogo, gabdhaheena ah Soomaali ah wada qaabano, naaskooda iyo dabadooda iyo maroorkooda iyo waxooda banaan. Mida xalay waa damiir xumada dumarka Soomaaliyeed haysato. Gabdhaheena Allah soo hadeeyey meeshay marayso. Laba gabdhooda xalay live inta ay galeen kaamirad isdagaalayeen, midaa la yiri calanka Somaliland ay ku xiratay, maalahay intay ahayd Laascaanood, haa, dhar calanka Somaliland inta la qabtay, video laga duubay, gabdho kale ay joogaan ayaa la dilay, oo xabadkeeda iyo dhabarkeeda iyo naase jirkeeda qaawan lasoo duubo, lasoo dhigay. Heerkaasaan marayna annaga, ayadan intaasay maraysaa. Gabadhii ayaa sawirada sidaad ku aragtaan waxaa la siiyey bilad libaaxeed ah, bilad geesiyeed ah, una horseeday in wadankoo dhan mudaharaad India oo Islaamka arrintan looga soo horjeedo in la qabto, oo dad badani ay difaacaan, loo wada kaco. Hadday sidii ku aamusi laheyd, xijaabka iyo dhan wixii dhan waa la diidi lahaa, berri waddadaas xataa kuma maraysaa la dhihi lahay. Saas gaal islaama loo kala baxay. Arrinta meel halis ay gaartay. Waa saameynta uu ku yeelan karo hal qof oo wanaagsan bulshadoo dhan, hal qof oo xunna sidoo kale ayuu saameyn ugu yeelan karaa. Marka gabadhan waxaan leenahay takbiir, Allahu akbar. Mudaharaadyada 24 afarta dhinac ka socdo. Marka waxaan leenahay adduunka doonaa lagu jiraa, waa aakhir zamankii, gaal Islaam baa loo kala baxayaa. Xilligii waxaa la joogaa lastig, khaatimada Allah noo toosi. Bal qof walbo hadda jaanis haysanaa annagoo dhan, anna xataa iskama bixinin, adkaa bixi maayo. Haddan jaanis haysanaaye, walaalay ama walaalow, gabar yahay ama wiil yahow, haddan jaanis haysanaa. Biri intaan ooyin lahayn Ilaahu hala i celiyo, wax soo shaqaysanaa socon mayse, awowayaasheena soo laaban lahaaye, hadda aan ka faa'iidaysano. Gabar walboo soo niikiso, wiil walboo siyaasad ka hadlo, wuxuu bedeli karaa qoom dhan. Sida gabadhan ay wanaag ugu bedeshay ayuu xumaan ugu bedeli karaa. TikToki waa aragteen, dadka qabyaalada ka hadla unbuu u shidan yahay, lacagta giftiga, daawashada, meel walba qabiil qabiil lacaynaya. Gabdhihii dagaal life caay habeen walba, laba laysla qaba xataa. Ilaahay waa isku Ilaahay waxaan ka baryaa TikTok inuu naga xiro. Gabadhan waxaan leenahay geesiyadaa tahay, bilad sharafta waa u qalantaa. Gabdhaheennana Ilaahay ayadoo kale ha nooga dhigo.
Live TikTok waa talentigeena, live iyo dagaal iyo fowdo, ragina qabyaalad iyo qurun iyo caay. Anaa kaa laandheeraysan intaas laandheere gabadhaan oo kale ah maanta.